Xoolo-dhaqatada ah ee degan deegaanka Abdaal ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay cabasho ba'an ka muujiyeen seerayaasha dhulka la ootay oo xoolihii meel ay daaqaan ay u waayeen. Dadkan ayaa haddaba reer miyiga ah ayaa doogtan ugu dambeysay waxaa ku soo kiciyey markii dhowaanta dhul daaqsin aada u wanaagsan oo loo yaqaano boholo iyo buur ay ilaa 15 kilomitir oo isku wareeg ah la calaamadsaday. Haddaba odayaasha deegaankaasi reer miyiga ah oo arrinkaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Ilaa 1947 baa taagnaa Abdaal iyo Madheer iyo Dacruur oonan meel laguma bixin. Intaa hala daaqeen ilaa waxay ahayd ilaa buuraha inaga wada hooseeya oo halkaa heebka ka joogta ayay ahayd berigii hore. Waxaa dhacday in aminka dadkii degaanka ahaa ee dhulka lahaa iyo mid aan ari geel iyo ari male ayaa intaa amka qaltay oo haysta. Waxaa u nool oo u nool ilaa Lafaruug wadda xagaaftaa wixii ka sarreeya ilaa iyo buur buur iyo buur loox waa oodayi, dhulkii xogagii waa oodan oo la ooday buuraha iyo hoosteeda intay hoola dhaqeen ka ahayd. Waxaanu leenahay waanu ka kaxaynay wasiirkii ina Muuse Cawaale ayaan 7 7 ka kaxaynay, xabadna kaga kaxaynay. Annaga ninkaa ila jooga caqli waanu ka kaxaynay ninka Dayr la yidhaaho oo Madheera yiri beeraha ka samaynaya meesha toddobalaab la yidhaaho xidha, xabad baanu kaga kaxaynay. Waxa weeye adduunyada nagaga baxday Allah na siiyey, Allah noo abaalguday. Intaasaa xoola nool. Haddii waxba laga qaban waayo, wixii xoola u nool dadka ha ka qabato, meela geyso, dadkana meela geysto. Waa raaciyey dawladdu hadday jirto dawladi oo ay jirto xoolaha ha ka qabteen waxa u nool dadka iyo masaakiintana meelaha la fadhiisiyo.
Teetalkaaga raaci caqlinimada.
Anigoo ah Maxamuud Cilmi Maxamed, waxaanay deegaanka Abdaal iyo Madheera ilaa Dacarbuuq ah. Markay caynkaa tahay, wixii sarcale ee iminka sarcan maahaane wixii kale uma ogolin nin iibsada iyo nin ku soo socda midna. Waa xoolo daaqeen, waa dhulkii xoolaa, waa boholada geedkaasaa jiilaalkii ku hadha abaartaa la yidhaa yubbe, waa intii lahayd, waa intaanu ku baxsanayn. Ma ogolin ninkii iibiyeyna isagunbaa lacagtiisii lumiyey, ka ku soo socdana kama ogolin. Waxa weeye
Maqashay in meesha laga iibiyey?
Waan ninkii laga iibiyey de anigu ma ogin, laakiin had ninka iibiyey isagaa lacagtiisa og meeshuu doonanayo. Ma ogolin haddaanu nahay deegaanka iyo odayaasha iyo xoolo dhaqatada iyo dadka mas-uulka cuqaasha ka ah, ma ogolin.
Odayaasha dalkaanu baanu nahay ee degaanka aan ahaane 76 jir baan ahay, halkanaan ku dhashay 76-kaaba halkaasaan joogo aan jooge. Dawlad baa dadka dhulka haysan jirtay iyo dad caqli leh. Iminka dadkan dhulka jooga, iminka dadkan inala hadlaya waa iyo dadkii dhulka lahaa miyaanay ahayn? Waxaan leeyahay dadkii dhulka lahaa haddaad tihiin ee degaanka ahaa ee dhulka lahaa ee dalka Ilaahay u abuuray haddaad tihiin, nin waliba dhulka ummaduhu way kala leeyihin, degaan bay kala leeyihin. Nin waliba degaankiisii buu u tashaday, degaankiisii ayuu u tashaday. Waxa weeye xoolaha nool iyo beerahan la sheegayo marka qiyaastaan, haddaa caqli leedihiin oo dadkii degaanka ahaa tihiin oo dawladdii tihiin oo wixii madaxda ahaa tihiin, xoolaha nool een weligeen ku dhaqmaynay iyo beertan doxan laga beeray ayaamaa qiimo roon. Waxaan leeyahay walaalayaal, war waxaan ha laga daayo dhulka, waxaan dhulka ha laga daayo. Annagu xoolo jirato ama dadkii degaankaa haddaanu nahay ee inaan odayaasha degaankaa ma ogolin meeshan xooluhu ku dhaqmi jireen.
Lama iibin karo.
Haddii Alla ku ron yahay dee lagu noolaan jiray, la noolaan maayo haddii dhulka o dhan la oodo la beero. Ka degaankaa idinkaa iibinaya, yaa iibinaya? Ma nimaan dalka ahayn u dhalan baa iibin karaa? Miyuu iibin karaa? Dadka iibinaya waa idinka. Waxaan leeyahay war inaga daaya iibkaa iyo waxaana waddaan. Ninka iibsanayow xagguu qaban? Kan halkan u dhashay xagguu qaban? Xagguu u dhoofi? Dal kalu heli. Waxaanu leenahay Waxaa hala baabi'iyey intaa haatan bannaan ee la leeyahay xoolahu waa daaqeena buurtaa iyo hoosteeda ama xaggan xeebaha jirta abaar baa lagu salidayo xoolaba ku noolaan waaye. Intaasaa iminka yaa intaasaa iminka xoolo ku nool yihiin buurtaa iyo hoosteeda iyo intaa biyaa leh. Intii biyaa lahayd haddii iminka la oodo, la seero, la yidhahdo waa la iibiyey, dee neef xoole arlada ku hadhi maayo, waa idin baabi'i, magaalo la arki maayo, miyi la arki maayo, xagga idin qaban. Waxaanu leenahay ha la bi'iyo beeraha iyo dadka dhulka iibinaya ha laga qabto.
Cabdilaahi Awaadan.
Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu nahay dadkii deegaanka ahaa ee ku noolaa sidan aynu joogno. Waxaanu nahay dadka reer guuraaga xoola dhaqatada ah. Waddankaa aynu joogno buur iyo bannaan meel aan oodi ool iyo meel aan rijimarsanayn oon calaamadi ool ma laha. Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay dadka xoola dhaqatada ah, calaamad iyo rinji iyo ood midna ma arki karno. Daaqeen dhulka waa in naloo qoraa, xoola daaqeen. Halkaa wixii iminka buurtaa ka sarreeya ilaa daarif ood baa ku xidhan. Siidan dadkii degi jiray dushanuu tuban yahay, abaar baa ka saartay. Guryihii ay ka baxeen, markii ay ka baxeen baa loo soo damaro, dab baa la geliyo, waa la gubi, calaamad baa lagu kala bixiyey, waa la iibiyaa la leeyahay. Cid laga iibiyana ma garano, xabashi laga iibiyaana war uma hayno. Habeen madow dhulka la kala iibinayay, gaadhun baa soo kaxaysanaya, xooggan baa la kala iibinayay. Annagu reer miyi haddaan nahay, xabaddu dhuuntay noo taallaa. Kii iibiyey iyo ka dilaalay iyo ka iibsaday waa isugu kaaya hal dembi bay nagaga wada jira. Waxa weeye annagu mana maqli karro, mana arki karro nin halkii Ilaahay nagu abuuray meel ka mida iibinaya, walaalkayga ila dhashayna ha ahaadee. Mana maqli karro, mana arki karro.
Maxaa ka codsanaysaa? Maxaa ka codsanaysaa?
Waa dadka shicibka wuu isku dhacaya haddii waxaan laga qaban waayo. Intaan la isku dhicin inay xukuumaddu wax ka qabato oo ay gacanna siiso haddaan nahay dadkii xoola dhaqatada ahaa.
Dhulka anagu waa horta meel hoosaan naalla oo uma dhowin halkan, halkaa hoosaan naalla, ma garatay? Markaa walaal, anagu waanu maqlaynaa un waxbaa la iibiyey, waanu maqlayni, laakiin anagu xaqiiqaa ma hayno, mana ogolin la iibiyo dhulka yaga. Xoolu noogu nool yihiin, noo daaqaya, soo ma fahmin? Markaa dadka dee anagu waan doonayna laga qabto, laga celiyo. Caqli maaha, wax gelaya maaha in la iibiyo dhulkii lagu noolaa eenu ku dhalannay, in dad kala shisheeye laga iibiyo ma ogolin anagu. Ee xooluhu noogu noolaa nagu dhaqmeeyeen, xaggaanu qabanana annagu markaa?
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.